Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qiso cajiib ah oo runtii qisooyinka istikfaarta ka mid ah. Qisadan waxay ka dhacday Maka, may dalka Sacuudiga ka dhacday, Riyaad, magaalada Riyaad. Qisooyinkii iigu yaabka badnaa inta aan qisooyin arkayay, qisooyinkii istikfaarta ayay ka mid tahay. Qisadan waxay ku dhacday nin Afrikaan ah, laakiin Sacuudiga ku dhashay. Waa Afrikaan Sacuudiga ku dhashay. Wuxuu ka mid yahay dadka Sacuudiga ku barbaaray ee Sacuudiga ku koray. Dhaqanka Sacuudiyaanka iyo dhaqanka Carabtana iska qaatay maadaama uu Sacuudiga uu ku koray. Ninkaasi wuxuu ahaa Ethiopian, nin Ethiopian oo Sacuudiga ku dhashay, Sacuudiga ku koray, oo Muslim ah runtii. Waxaa dhacday in sharikadu u shaqaynayay ay iskhilaafeen, maamulkii iyo managementigii khilaafaad iyo wax soo kala dhexgaleen. Ninkaasi wuxuu ahaa accountant ama muxaasib, dadka sharikadaha mushaaraadka fiican qaata ee accountantiga ah yuu ahaa. Khilaaf markuu soo kala dhexgalay isagii iyo idaaradii ama maamulkii sare, ninkan wuxuu bilaabay istikfaar. Istikfaar 20,000 ah ayuu maalintii bilaabay. Istikfaartaasi 20,000 ah wuxuu sheegayaa oo qisadiisa aan ka akhriyey in uu joogtayn jiray maalin walba 20,000 istikfaar maalintii inuu samayn jiray, 20,000 oo istikfaar inuu maalintii samayn jiray, isagoo shaqadiisii iska wata oo laakiin culays uu ka saaran yahay maamulkii iyo managementigii idaaradii. Shaqaduna ay tahay shaqo dawaam kaamil. Dawaam kaamil waa shaqo routine oo tii subaxii lasoo galo laga baxayo niska dambe laga baxayo, gaar ahaan dee dadka muxaasibiinta ah ee wax xisaabiya, accountantiyada iyo xisaabaadkaas. Iyagu inta badan shaqadooda waaba open, oo waxaa laga yaabaa qofka suu shaqada isaga jiro in habeenkii 9 iyo 10 iyo inuu gaaro yaa suurtagal ah, oo dadka kale way ka shaqa badan yihiin iyaga. Ninkan wuxuu leeyahay waxaan culays ka dareemay oon dhibsaday shaqaalihii, maamulkii aan isla shaqaynaynay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ofiskiisa iska jooga, istikfaartiina wada, yaa wuxuu leeyahay waxaan la soo baxay warqad iyo qalin, warqad iyo qalin. Warqadaasaan waxaan damcay buu inaan ku qoro ducooyinka Ilaahay aan ku baryo, ducooyinka Ilaahay aan ku baryo. Maya, ducada intuuna gaarin wuxuu leeyahay warqadaasaan waxaan ku qoray buu leeyahay, waxaan damcay inaan nin warqad u qoro, nin taajir ah oo wasaarad wasiir ah, wasiir Carbeed ah, wasiir Sacuudiyaan ah, oo wasaaraddiisa uu xiriir la lahaa intuu sharikaddan ka shaqaynayay. Sharikadda uu ka shaqaynayana waxaa iskale waa sharikadaha boqortooyada Sacuudiga laga leeyahay, familada Sacuudiga mid ka mid ah iskale oo boqortooyada ah. Marka wuxuu xiriir ninka la yeeshay, nin muxuu ahaa relation, calaaqaad waasaca la dadka la leh. Wuxuu xiriir la sameeyey wasaaradaha iyo dad badan bay isgaran jireen. Marka nin wasiir ah oo sharikado badan aanay u shaqeeyaan yaa waxaan damcay buu inaan warqad u qoro oo message aan u qoro. Messagekii wuxuu yidhi sida caadiga Carabta dhaqan waxaa jira ah marka aad Carab la hadlayso ama dhaqan waxaa jira ah inaad si tawaaduc uu ku jira iyo waxaas inaad u hadasho, maadaama inta badan dee dhaqankooda isaa iska tahay. Yaa sayidii baan qoray buu leeyahay, yaa sayidii yaan hadalka ku bilaabay. Yaa sayidii kelimadii u horreysay markaan qoray yaa wuxuu yidhi waa ila qumanaan weyday inaan ninkaas yaa sayidii inaan qaabka ula hadlo. Yaa sayidii ereygaas wuxuu yidhi waan xishooday, shucuur waxaa igalay buu yidhi inaan mudnib noqday oo aan dambaabay markiiba. Wuxuu yidhi qalinkii, warqaddii, telefoonkii waan iska dhigay, waan fikiray. Waxaan idhi buri warqadda ninka aad u qorayso waxa uu haysto so Ilaahay ma siin. Ninkaasi dabcan nin uu shaqo ka raadinayo ahaa oo inuu la hadla uu rabay. Marka khitaabkii iyo qoraalkii uu u qori rabay yaa markuu yaa sayidii uu ku bilaabay yo ila qumanaan weyduu leeyahay inaan sii wado oo sidan tawaaduca uu ku jiro dhul isdhigidda ay ku jirto inaan qof bini aadama ula hadlo way ii suurtageli weyday, way ii cunami weyday. Waxaan idhi wili ninkaas waxa uu haysta Ilaahay ma siin. Ka waran haddaad sidan aad u hadlayso hadalkan aad Ilaahay u jihayso oo warqaddan Ilaahay aad u qorto? Warqaddii wuxuu yidhi waan bedelay khitaabkii, yaa sayidii wa mawlaaya baan ku daray, yaa sayidii wa mawlaaya. Khalaas, marka kalaamka Ilahay buu u gudba. Markaasi waa khitaab si toos Ilaahay ugu socda subxaana wa tacaala.
Wuxuu leeyahay qoraalkii, messagekii baan qoray anoo niyadda ka akhrinaya khitaab Ilaahay subxaana wa tacaala ku socdo in wadcigan iyo xaaladan xarajka ah uu ku jiro inuu ka baxo. Shaqooyinka inta badan dadka culayska markay ka qabsadaan oo qofka uu shaqo uu ku jiro inuu ka baxa uu rabo, waxay leedahay waswaas fara badan bay leedahay, oo qofka mustaqbalkiisu ka fikiraa: haddaad shaqadan ka tagto inteed ka aadi doontaa iyo xageed wax ka heli doontaa? Su'aalo badan waxaa jirta shaydaanku uu qofka u keenayo oo xasuus qofka gelinaya ee marar badan uusan go'aan qaadan karin. Wuxuu yidhi warqaddii baan qoray, yaa sayidii wa mawlaaya. Kadib waxaa raacay, yidhi, ducooyin ay ka mid tahay aman yujiibu almudtara idaa dacaahu, oo ducadii aan ayan dhexda idinla wadaagnay video hore, wayakshifu asuu'a, aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a, laa xawla walaa quwata ila bik, farij hamii wakshif kurbatii, inaka calaa kulli shayin qadiir. Sidaasaan ku qoray buu yidhi warqaddii, messagekii waana iska dhigay yidhi. Messagekaasi telefoonkiisa intuu ku qoray yuu iska dhigay. Ducadaasna wuxuu yidhi qalbigan ka akhriyey oo qalbiga waxaan geliyay buu yidhi in khitaabkan Ilaahay aan kula hadlayo. Wuxuu yidhi waa galab casar ah, qoraxdii baa dhacday, istikfaartii baan, wuxuu yidhi, salaadda casaraan iska aaday, istikfaartii baan iska watay. Subaxii markaan soo kacay waxaa isoo wacay buu leeyahay ninkii wasiirka ahaa ay isgaran jireen, ofiskiisaa laga soo wacay. Qoladaasa waxay soo ogaadeen sharikaddii aan ka shaqaynayey in khilaaf iyo wax uu jiro, weliba uu ka tegi rabo. Oo inta badan tegitaanka marka qofku shaqo uu ka tegay, shaqooyinka noocaas oo kale ah, waxaa jira 2 bilood oo qofka uu sii sheegayo inuu shaqada ka tegayo. Markii 2 bilood inuu shaqada ninkii ka tegi doono oo uu bixi rabo oo labadii biloodna ay sii dhammaanaysay soo ogaadeen ninkii wasiirka ahaa. Ninka warqaddu u qori rabay ma ah, waa nin kale, waa nin sharikad, waa nin wasiir ah oo Sacuudiyaan ah oo isgaran jireen oo shaqadana isku barteen, maadaama ninkan uu nin muxaasiba oo uu yahay oo accountant ah oo sharikado badan wax u xisaabiya, nin aad loo garanayo ah. Sacuudigana de intuu ku dhashay calaaqaad fara badan iyo xiriirkiisa Sacuudiga, dadka usrada xukunka haysa iyo waddankaasi aad u bartay. Wuxuu yidhi wasaaraddii wasiirkii baa isoo wacay, ofiskiisaa laga soo wacay. Waxaa la ii sheegay in ofiska uu yimaado, noogu imo ofiska. Ofiskii baan ku booqday subaxii isla markaaba, waa galabkii subaxii. Subaxii markaan ofiska tagay waan sheekaysanay. Waxay ii sheegeen buu yidhi haddii diyaar uu yahay inay rabaan inay shaqo siiyaan oo sharikadda ay ku soo dhaweynayaan muxaasib. Wuxuu yidhi anigoo meesha fadhiya, wuxuu yidhi farxad farxad, wuxuu yidhi aan yaan la ilmeeyey, ilin baa iga timid buu yidhi. Tiish meesha yaaleen qaatay ofiska, tiishkii baan indhaha isaga tiray. Ninkii waa i waraystay, maxaa dhacay buu igu yidhi. Markaasaa waxaan arrintii baan uga sheekeeyey yidhi shalay. Wuxuu yidhi culays baa iga dhinaca shaqada iga saarnaa, marka shalay casarkii baan sidaas qaabka anoo wax u qoraya oo raba nin hebel nin uu garanayo in uu qoraal u qoro, yaa qoraalkii wuxuu yidhi sidaasaan u qoray. Kadibna idinku baa saaka isoo wacay. Ninkii shaqadii baa la siiyey, mushaarkii uu ku shaqaynayay saddex jibaar, mushaarkii uu ku shaqaynayay saddex jibaarkeed, iyo weliba rotiinkii dawaamkii shaqada oo ka yar shaqadii hore. Shaqadii hore shaqo full time ay ahayd, shaqadii waqtigeeda shaqo ka yar yaa lagu soo dhaweeyey, iyo office massive oo maasha Allah oo ofisyada aadka u fiican ah, ku jeclaysiinaya shaqada inaad waddo. Cajiib. Yani waa casar bacd alcasr xilliga uu ducaystay, uu messageka qoray, Ilahi subxana wa tacala uu messageka u qoray. Habeenkii kadib subaxii farajkaa yimid. Hada kulluhu bifadli illah uma bifadli istikfaar. Istikfaarta, ikhwaani, sida ay sariic u tahay oo jawaabteeda deg deg markiiba ay u imanayso yaad meesha ka garanaysa. Waxaa suurtagala mustakfirka istikfaarta wada farajka inuu u jiro intaa in la eg oo isaga uun keliya uu cabsanayo goormuu farajka kugu imanaya, goorma adiga unba waswaas uu kugu jiro. Waxyaabaha farajka Ilaahay uu ku siiyo dadka mustakfiriinta waxaa ka mid ah in jamiic dhammaan waxyaabaha dad bini aadamka ay sheegtaan, iyagu ay sheegtaan oo iyagu isu nisbeeyaan, anaa saan sameeyey, aniga kan yeela, aniga waxaan kan, waxaasoo dhan inaad Ilaahay u tiiriso.
Oo xeeladaada iyo awooddaada, laa xawla walaa quwata, in aad Ilaahay la aado. Qofka mustakfirka ah, istikfaarta joogteynteeda khayrka waxyaabaha laga helo ayay ka mid tahay. Dhallinyarada shaqa la'aanta ah, gabdhaha laga yaaba inay mawaadiicda goonida ah ka fikirayaan, waxyaabo fara badan oo waxaa jira dadku ay niyadda ku hayaan. Qof walba waxaasoo dhan waxa aad ku heli kartaa waa istikfaarta. Istikfaarta hala joogteeyo. Bini aadamku wuu idinku qalbigiinu ka baxaya. Cid bini aadama waxba ha weydiisan, waa masaakiin, waxay ay haystaan Ilaahay baa siiyey. Ilaahayga wax siiyey, sida ninkan uu warqadiisii qoraalka uu ninka taajirka u qori rabay uu markiiba intuu leexiyey uu Ilaahay ula aaday, Ilaahay la aad baahidaada. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Walbahaarkayga iyo waxa qalbigayga ku jira Ilaahay baan u sheegayaa, buu Nabi Yuusuf yidhi calayhi salaam. Xaggaa la aad. Waxaa nagala socotaan Budul Media channelka. Fadlan subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamaya.